Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Sulub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Waxaa marka waad ku bilaabi doonaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, iyadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Arsenal guushii weyneed ee gaartay. Sidoo kale waxaan firin doonaa jaraa'idada Ingiriiska ciwaanada ee daabaca arrimaha xanta suuqa Yurub iyo sidoo kale kulanka weyn ee dhexmari doona Chelsea iyo Man City. Bal marka koowaad aan ku bilowna maxaa ka dhacay garoonka The Hawthorns oo kooxda Arsenal guul weyn kusoo gaareen kadib markii xalay 4 gool 0 ay kaga badiyeen West Brom. Waxay u tahay Gunners haatan saddex kulan oo isku xigta inay badiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka Scottishka Kieran Tierney oo gool qurux badan ku dahafuray, sidoo kaletana gool kaleeta caawinaad ka geystay, halka dabcan Bukayo Saka asigana shabaqa uu gaaray. Sidoo kaleetana Alexandre Lacazette kulankan wuu soo gabagabeeyey maadaama laba jeer Faransiiskan shabaqa uu gaaray. Haddaba guusha Arsenal ay gaareen waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, haatan way ka baxeen sheekadii ku aadaneed inay la daaladhacayaan dagaalankii ugu jiraan inay ka badbaadaan saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeyaan qayb inay ka noqdaan, laakiin haatan waxay soo gaareen kaalinta 11aad kala sareynta EPL. Kooxdan 17 kulan ciyaarta waxay leedahay 23 dhibcood. Waxay u dagaalami karaan booska UEFA Champions League maadaama kooxda Leicester oo kaalinta afraad ku jirta haatan Gunners ay ka sareeyaan lix dhibcood oo keliya. Saa darteed Arteta iyo kooxdiisa xilli ciyaareedkooda wuu soo laabtay. Bukayo Saka ciwaanada qaybka ee, daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan waxaa u suura gashay tan iyo xilli ciyaareedka hore inuu ku lug yeesho 22 gool dhammaan tartamada kala duwan, toddoba gool dhashay iyo sidoo kale 15 gool caawinaad ka geystay. Ciyaartooyda Ingiriiska ee markii la fiiriyo kuwa dhalinyarada eh waa kan ugu bandhiga fiican marka laga reebo oo keliya Mason Greenwood. Waxaan ka hadlaynaa ciyaartooyda teenagerka oo da'da 20-ka sano ka hooseyso. Tan iyo xilli ciyaareedka hore Bukayo Saka waxaa ka bandhig fiican oo keliya Mason Greenwood oo 25 gool ku lug yeeshay dhammaan tartamada kala duwan tan iyo xilli ciyaareedka hore. Daawadayaasha qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta wuxuu yidhaahday: "Waan soo laabanay, culayska wuu naga degay maadaama saddex kulan oo isku xigta aan badinay." Weliba macalinkan Isbaanishka wuxuu leeyahay toddobaadkan waa toddobaad noo weyn maadaama 7 maalmo gudaheed aan badinay saddex kulan oo isku xigto. Saa darteed wuxuu leeyahay haatan hore aan u socon karnaa, dhibaatadii way naga hartay ayuu ka dhawaajiyey. Waxyaabaha kale ciyaartan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka kooxda West Brom. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay noqdeen naadiga ugu horreeyay muddo 10 sana kadib oo English Premier League ciyaaray oo laba kulan oo isku xigta garoonkooda looga dhasho 10 gool iyo ka badan, ama dabcan kulan kasta markay ugu yartay afar gool laga dhasho. Kulankii ugu dambeeyay waxaa shan gool kaga badisay agoo garoonkooda joogaan Leeds. Kulankan waxaa afar gool kaga badisay Arsenal. Koox sidaas ay ku dhacdo waxaa ugu dambeysay naadiga Wigan oo laba kulan oo isku xigta, daawadayaasha qiimaha badan, dabcan garoonkooda afar gool iyo ka badan looga badiyo Agosto 2010. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal 25 kulan ee Premier League la ciyaareen kooxda West Brom kulan kasta shabaqa ayay gaarayeen. Waxay ka dhigan tahay marka Gunners waa kooxda kaliya hal naadi 100% kulan kasta shabaqa ka gaaraan kulamada EPL taariikh ahaan oo kulamada ugu badan xiriirka la ciyaareen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, goolkii koowaad ee Gunners ku daafurteen dhashay ninka lagu magacaabo Kieran Tierney. Ciyaartooyda Gunners waxay kubadda isku baaseen 20 jeer iyo ka badan tan iyo markii Mikel Arteta kooxda Arsenal uu qabtay Boxing Day 2019 ilaa iminka. Gunners waa kooxda ugu badan English Premier League oo dabcan dhaliyaan goolasha la isku baasbaaso oo 20 jeer ka badan la isku baaso. Gunners-kana muddadaas waxaa loo diiwaan geliyey saddex gool oo dabcan ciyaartooyda kooxdan isku baaseen 20 jeer iyo ka badan. Daawadayaasha qiimaha badan, Kieran Tierney wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Scottish ah oo Arsenal u ciyaaraya kulan ka tirsan English Premier League ayadoo safari kooxdan shabaqa gaaro. Sidoo kale tan waa ciyaaryahankii ugu dambeeyay Scottish oo Arsenal u ciyaaraya markii la ballaariyay xogtan oo horyaalka heerka koowaad Ingiriiska la dhaho oo dabcan Gunners ayagoo safaro shabaqa gaaro Scottish waxaa ugu dambeeyay ninka lagu magacaabo Charlie Nicholas oo dabcan ka dhaliyay gool naadiga Ipswich Town taariikhda markeed Maarso 1986-dii. Alexandre Lacazette waa qasab inuu ciwaanada qayb ka noqdo, daawadayaasha qiimaha badan. Xilli ciyaareedkan 2020-2021 ninkan shan gool ayuu safar kusoo dhaliyay. Waa bandhigiisa ugu fiican hal xilli ciyaareed muddadu Arsenal jooga markay noqoto kulamada aweyga ah. Waxaan wada ogaan Arteta hore inuu ugu fiicnaan jiray markuu joogo garoonkiisa. Maxaa uu xigi doona kooxda waqtiga fiican ku jirta Arsenal? Waxaa uu xigi doona, daawadayaasha qiimaha badan, Sabdiga nagu soo foola taariikhda markay tahay 9-ka Janaayo kulan ka tirsan FA Cup-ka wareegii saddexaad inay garoonkooda Emirates ku qaabili doonaan naadiga Newcastle United. Kadibna waxaa uu xigi doonto 14-ka Janaayo maalin Khamiis ah inay la ciyaari doonaan kooxda Crystal Palace oo dabcan soo booqan doonta garoonka Emirates kulan ka tirsan English Premier League. Daawadayaasha qiimaha badan, aan fiirina kulamada maanta EPL laga ciyaarayo. Kulankii dhexmari lahaa Burnley iyo Fulham xalay aadan la wadaagan dabcan kulanka inuu baaqo saameynta coronavirus awgeed, maadaama ciyaartooyda kooxda Fulham coronavirus cusub laga sheegay iyo guud ahaan shaqaalaha kooxdan kiisaska ay ku bateen. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Newcastle waxay soo dhaweynaysaa Leicester kulan soo geli doona 5:15 xilliga Geeska Afrika, halka big matchka dabcan dhexmari doona Chelsea iyo Man City uu soo geli doono 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Idan la wadaagna team newski xog kasta ah kulankan weyn kaga baahan tihiin. Ciyaartan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, lagu ciyaaraya garoonka Stamford Bridge waxaa garsoore ka noqon doona mas-uulka lagu magacaabo Anthony Taylor oo kamid ah garsoorayaasha English Premier League laga heebeysto. Waqti ahaan waxay soo geli doontaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirin akhbaaraadka labada kooxood, dhanka Man City ee ciwaanada qaadanaysa maadaama City laga soo xigtay ku dhawaad shan ciyaartoy inay kaga maqnaan doonaan saameynta coronaviruska. Laba waa la ogyahay, waxay kaliyihiin ciyaartoydaas Kyle Walker iyo sidoo kale Gabriel Jesus, halka Guardiola uu sheegay saddexda ciyaartoy kale inaysan sheegi karin magacooda. Guddoonka English Premier League ma ogolo, laakiin ciyaarta markay bilaabo rabta Guardiola shir.
Jaraa'id uu qabanay ayuu shaaca kaga qaadi doonaa saddexda ciyaartooy ee ayagana COVID-19 ku dhacay oo kulankan seegi doona. Laakiin waxaa la iska ogyahay goolayaha lagu magacaabay Ederson qayb inuu ka yahay, maadaama goolayahan uu shaaca kaga qaada baraha bulshada inuu dabcan ku jira karantiil, maalmihii ugu dambeysana gurigiisa uusan kasoo bixin. Marka Ederson Man City adeegiisa ma heli doonto siday u badan tahay. Dhanka Chelsea markii aan firino, kooxdan waxaa dib ugu soo laabtay kubad sameeyada Hakim Ziyech oo dhowaanahan dhaawac kaga maqnaa tan iyo horaantii December. Kooxda Chelsea ma uusan u ciyaarin kadib markii dhaawac uu soo gaaray dhanka muruqa kulan waqtigaas ay la ciyaareen kooxda Leeds United. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale Chelsea waxaa ka maqnaan doono ciyaaryahankooda garabka midig ka ciyaara, ninka lagu magacaabo Reece James. Haddii aan firno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli doonaan, Chelsea waxaa goosha u qaban doona siday u badantay Mendy. Difaacyadu waxay noqon doonaan Silva, Zouma, Chilwell, Azpilicueta, halka qadka dhexe ay noqon doonaan siday u badantay N'Golo Kante, Mason Mount iyo ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic. Waxaa ka horeyn doonaa dabcan Hudson Odoi, Tammy Abraham iyo Christian Pulisic sida loo badinayo. Dhanka Man City markii aan firino, goosha waxaa qaban doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Zack Steffen siday u badan tahay. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daafacyadu waxay noqon doonaan Stones, Dias, Mendy iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Cancelo. Qadka dhexe waxay noqon doonaan ciyaartooyda kale Rodrigo, Gundogan, De Bruyne, Sterling, Mahrez iyo Aguero. Daawadayaasha qiimaha badan, line-upka Man City wax kasta iska bedeli kara, maadaama kooxdan saddex ciyaartoy coronavirus kaga dhacay, sidoo kaletana weli aan shaac laga qaadan ciyaartooyda ay kala yihiin. Kulanka maxaa lagu saadaaliyey? Shabakada caanka WhoScored markii aan firan waxay ku saadaalisay in kooxda Man City 2 gool iyo 1 ay ku badin doonaan, halka dabcan shabakada BBC da ay ku saadaalisay in kooxda kubadda cagta Man City 2-0 ay ku badin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, City iyo Chelsea marka la fiiriyo xaalad ahaan xilli ciyaareedkan kaalimaha ay ku jiraan uma qalmaan, laakiin waxaa la ogyahay inay soo koorsan karaan. Haatan labadan kooxood waa isku dhibco, waxay leeyihiin 26 dhibcood. Sidoo kaleetana Chelsea waxay ku jirtaa kaalinta lixaad, halka Man City ay ku jiraan kaalin sideedaad farqiga goolasha awgeed. Laakiin ogaada, City laba kulan ayaa baaqi u ah. Haddii labada kulan ay guuleystaan, kooxdan waxay si toos qayb kaga noqon karaan loolanka English Premier League. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ognahay sanadkan 2021 inuu ku bilowday in loolanka EPL uu taagan yahay halkii ugu sarreeyay, sababtoo ah markii la fiiriyo sagaal kooxood ee EPL ugu sarreeyaan kaliya 7 dhibcood farqiga u dhexeeya. Waxay ka dhigan tahay marka haddii xaalka sidan uu sii ahaado, celcelis ahaan kooxda horyaalka qaadaysa waxay la iman kartaa 79 dhibcood, waxayna noqon doontaa kooxdaas guuleystayaashii ugu dhibcaha yara English Premier League qaadaan tan iyo sanadii 1999-kii. Saa darteed Chelsea iyo Man City waxba lama inay la imaadaan 79 dhibcood, horyaalkana ku guuleystaan, haddii dabcan ay ka baxaan daruufaha kala duwan ee ku jiraan. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan? Manchester City guuldarooyinka ugu badan taariikhda English Premier League waxay kala kulmeen kooxda Chelsea, oo waxaa laga badiyay 26 kulan. Koox kale ma jirto City oo 26 kulan EPL ka badas taariikh ahaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Man City waxaa ku dhici karta markii ugu horeysay muddo dheer kadib saddex kulan oo isku xigtay garoonka Stamford Bridge booqanayaan, saddexda kulan laga soo badiyo kulamada English Premier League. Hadda ka horna City waxaa ku dhacday afar kulan oo isku xigtay in laga badiyo garoonka Stamford Bridge soo boqdeen kulamada EPL intii u dhexeysay 2006 ilaa 2009. Dhinaca kale, 10-ka kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood kulamada horyaalka ay iska hor imaadeen wax barbardhaca ma aysan gelin oo koox ayaa guuleysanaysay. Haddii aan fiirino xogaha kooxda Chelsea u gaaray, kooxdan xaalkeeda ma fiicna. Shanta kulan ee ugu dambeysay ciyaaran Premier League hal ciyaar kaliya badiyeen. Waxay ka dhigan tahay 15-ka dhibcood ugu dambeysay kooxda Lampard heli kareen waxay ka heleen oo kaliya afar dhibcood ay ka qaateen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay ku fiican yihiin garoonkooda Stamford Bridge. Waxaa u diiwaan gashan 14 kulan ugu dambeysay kulamada horyaalka garoonkooda ku ciyaareen, hal kulan kaliya looga badiyey. Bishii September Liverpool kaga badisay, waxayna ku guuleysteen 10 kulan, saddex kulan barbardhac ay ku galeen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea haddii ay guuleysan waayeen maanta waxay u noqon doontaa 4-ta sano ee ugu dambeysay sanad kasta bilaabashadiisa kooxdan guul inaysan gaarin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan waxay ku dhiban yihiin kooxaha Big Six inay iska celiyaan, sababtoo sida haatan u diiwaan gashan afar kulan ay la ciyaareen kooxaha Big Six loo yaqaano hal gool kaliya ka dhashan. Waxaa dhashay Tammy Abraham ciyaartii Boxing Day Arsenal 3 gool 1 ee kaga badisay. Dhinaca kale, Olivier Giroud waxaa u diiwaan gashan sanadkii aan kasoo gudbin 2020 14 kulan Premier League lagu soo bilaabay, ciyaaryahankan wuxuu dhaliyay 11 gool. Dhinaca kale, Timo Werner asigana xaalad wanaagsan kuma jira. Ciyaaryahankan Jarmalka 11 kulan ugu dambeysay Chelsea uu ciyaaro shabaqa ma uusan gaarin, waana sababta keenaysa maanta in lagu sharatamayo shaxda koowaad kooxda Blues inuusan soo geli doonin. Dhanka Man City markii aan fiirno waxyaabaha u diiwaan gashan waxay tahay kooxdan 10 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen wax guuldaraam aysan la kulmin, toddoba kulan ka mid way badiyeen, saddex kulan barbardhac ayay galeen. Laakiin City, ogaada daawadayaasha qiimo badan, 14 kulan ciyaareen waxay la imaadeen 26 dhibcood, waa dhibcihii ugu yaraa ay la imaadeen muddo 10 sana 14 kulan ugu horeysa EPL ciyaaraan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Man City haddii ay guuleystaan caawa waxaa loo diiwaan gelin doonaa markii ugu horeysa xilli ciyaareedkan saddex kulan oo isku xigto kulamada horyaalka inay guuleysan doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester City afarta kulan ee ugu dambeysa London safar kusoo aadeen kulamada Premier League saddex kulan ka mid waa laga badshay, hal kulan kaliya barbardhac galeen. City waxay ku wanaagsan yihiin shabaqlaashadka, sababtoo xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay dhammaan tartamada kala duwan 13 kulan shabaqood inay difaacdaan. Waa kooxda ugu daafaca fiican shanta Yurub ugu caansan. Shanta Yurub ugu caansan waxaa laga wadaa Italian Serie A, Premier League, Bundesliga, La Liga iyo sidoo kale French Ligue 1. Ugu dambeyntii Aguero kooxda Chelsea sagaal kulan ee ugu dambeysay la ciyaar ciyaaraankan wuxuu ka dhaliyay 10 gool, laakiin ogaada waayo araggan haatan waqti fiican kuma jiro, maadaama 10 kulan ee ugu dambeysay City uu ciyaaray kulamada Premier League shabaqa uusan gaarin. Balse Aguero caafimaad qabo, Chelsea halis badan u geysan karaa. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka xanta ciwaanada gudaha Ingiriiska jira jaraa'ida daawacayan. Ciwaanada waxaa qaadanaya Paul Pogba iyo kooxda Man United kadib markii labada dhinac ay kala tageen. United waxay xaqiijiyeen Pogba inuu jeedo qandaraas kordhin, sidaa darteed Man United suuqa ay ciyaaraankan soo dhigaan, waxayna iibin doonaan xagaaga nagu soo folle ee bishan Janaayo gudaheeda ma iibin doonaan. United waxay ku wargeliyeen Paul Pogba macmiilkiisa ninka lagu magacaabo Mino Raiola ciyaaryahankan koox inuu raadiyo. Ilaa iminkana waxaa doonayaan kooxa ay ka mid yihiin Juventus, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain. Man United waxay ku doonaysaa Pogba 50 milyan oo pound, sida Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer maankiisa ayuu bedelay, oo maamulku wuxuu u sheegay inuusan u baahnayn Jadon Sancho oo uu ka doonaya in loo soo gacan geliyo ciyaaraanka lagu magacaabo Haaland markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, si shabakada Mirror ee soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha cusub ee kooxda Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino wuxuu rajo wanaagsan ka qabaa kooxda inuu ku celiyo Kylian Mbappe oo 20 jir ah, sidoo kaletana contract cusub uu saxiixo xilli ciyaaraankan baadigoob ay ugu jiraan kooxaha Real Madrid iyo Liverpool, si shabakada AS ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Atalanta waxay diidma cad kala kulmeen dhigooda Man United kadib markay weydiisteen wiilka 18 jirka Amad Diallo inay sii haystaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman amaha kula sii joogo, laakiin United waxay ku wargeliyeen Atalanta si xushmad ku dhahan wiilkan usoo fasaxa, maadaama bilowga xilli ciyaareedkan ay ka iibsadeen, heshiiskan uu ahaa keliya ilaa iyo Janna inuu u ciyaaro. Sida Manchester Evening News ee daawaceysa, Amad Diallo maalmaha nagu soo fool ayuu garoonka Old Trafford imaan doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka markii aan firin wiilka lagu magacaabo William Saliba oo Arsenal ku dhiban. Wuxuu ku wargeliyay dhammaan kooxaha caalamka inuu mushaarkiisa dhimi doono 50%, 19 jirkan soo Arsenal kaga baxsaday bishan Janaayo oo u helay chance uu ku ciyaari karo, sida L'Équipe, Sport Witness ee soo daabaceen. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qayb ka ah kooxda Newcastle United macalinkeeda Steve Bruce wuxuu kalsooni ku qabaa amaah inuu ku qaadan kara daafac 23 jirka ee Chelsea u ciyaara Fikayo Tomori, sida haatan Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, Olivier Giroud oo 34 jiro Chelsea u ciyaaray gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray inuu ka tagay kooxda Blues xilli ciyaareenkan dalab ay usoo direen kooxaha Atletico Madrid, West Ham United, wuxuuna sheegay Chelsea inuu sii joogi doono, sidoo kalena uu doonayo koobab inuu kula guuleysto, sida Sky Sports ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jaraa'idada soo daabaceen waxaa qaybka markii aan firino kooxda Arsenal rajada ay ka qabtay inay soo qaataan ciyaaraanka lagu magacaabo Julian Brandt oo garbaha ka duulay u ciyaar kooxda Borussia Dortmund. Gebi ahaanba meesha waxaa ka saaray agaasimaha Dortmund Michael Zorc oo xaqiijiyay wax dalab rasmi Arsenal dhankooda inuusan kaga imaanin, sida Sport Bild iyo Goal.com ay soo daabaceen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, tababaraha kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola wuxuu sheegay kubadda cagta inuu ku daalay, sidoo kaletana suurtagal aysan ahayn sanado badan inuu sii ahaado macalin. Marka Guardiola wuxuu leeyahay waxaa macquul ah inaan soo yareeyo waayahayga macalinimo, oo wuxuu leeyahay kuma fikiraya muddo dheer kubadda cagta inuu kusii jiro, maadaama uu leeyahay kubadda cagta waxay leedahay madax xanuun iyo daal fara badan. Marka wuxuu leeyahay Guardiola nasiina iska geli doonaa. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu saadaalinaa sanado badan kubadda cagta inuusan kusii jiri doonin, sida BBC Sport ay soo daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, aan filino ciwaanada jaraa'idada kala duwan ay soo daabacayaan. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Real Madrid oo sanadkan 2021 guul ku dahafuratay kadib markii xalay ay ka badiyeen kooxda Celta Vigo ciyaar 2-0 kusoo ilaatay. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Marco Asensio oo gool dhaliyay, sidoo kaletana gool caawiyey. Silamada Lucas Vazquez isagana gool wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Marka labada ciyaartoy Isbaanishka ayaa Real Madrid guusha siiyeen. Madrid waxay ka badiyeen kooxda Celta Vigo oo waqti fiican ku jirta, sababtoo naadiga Celta Vigo wax guuldaraama aysan la kulmin tan iyo 21-kii November. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda Real Madrid guusha ay gaareen haatan hogaanka La Liga Spain laba dhibcood ay ku qabteen, si jaraa'idka Marca ay daabacayaan. Laakiin ogaada, kooxda Atletico Madrid saddex kulan ayaa dabcan baaqi u ah. Madrid kulankan guusha ay gaareen, halka akhbaaran wanaagsan ee kasoo baxday waxay tahay ciyaaryahankooda Dani Carvajal ayaa wuxuu qaatay calaamad digniinta. Waxay kaga dhigantay inuu seegi doono toddobaadka dambe kulanka Real Madrid safar u yahay kooxda Osasuna, maadaama ciyaaryahankan daafacan ku celiyo, maadaama daafacan garabka midig xilli ciyaareedkan uu qaatay shan digniin. Aan sii wadno ciwaanada kale ee sameynayaan jaraa'idada. Shabakad AS markii aan fiirin waxay leeyihin sanad cusub iyo bandhiga ay la soo baxeen Real Madrid waxaa dabcan mas'uul ka ah Lucas Vazquez iyo ninka lagu magacaabo Marco Asensio. Sidoo kale shabakada AS waxay leeyihin rugcada Modric oo kasoo kabta dhaawac uu qabay xilli hore kooxda kusoo laabtay, waxayna dabcan soo qaateen Zidane oo ka badiyay kooxda Celta Vigo waqti fiican ku jirtay. Celta Vigo dhibaatada soo gaartay waxay tahay weeraryahankooda ugu muhiimsan Iago Aspas ayaa kulankan bilowgiisii ka dhaawacmay. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirino, saddex qodob waxay kasoo qaateen xaaladda guud ee kooxda Barcelona ka jirto. Qodob wuxuu taabanayaa Messi oo la sheegay inuu ku adkeysan doono go'aankiis ku aadan ka tegista kooxda Barcelona xitaa haddii la doorto Joan Laporta. Qodobka labaad wuxuu yahay ee soo qaatay Mundo Deportivo, macalin kooxda Barcelona Ronald.
Ronald Koeman wuxuu sheegay mas-uul kasta oo la doortay 24-ka bishan Janaayo loo doortay madaxweyne inuu la shaqeyn doono, diyaarna uu yahay macalinka Holandeeska kooxdan sanado badan inuu sii joogo. Halka dabcan qodobka saddexaad uu yahay kooxda Barcelona inay ku adkaan doonto xagaaga nagu soo foolle gacanta inay kusoo dhigaan Neymar Junior dhaqaale xumada jirta awgeed, iyo sidoo kale Messi kooxda inuu ka tagay. Marka Mundo Deportivo waxay si gaara diiradda u saareen xaaladaha guud ee kooxda Barcelona ka jiro. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, kulamada La Liga Spain maanta laga ciyaari doono. Kulanka ugu horeeya markii aan fiirnay, Athletic Bilbao ayaa la ciyaari doonta kooxda Elche, ciyaar soo geli doonta 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Deportivo Alaves ay qaabilaysa naadiga Atletico Madrid, kulan soo geli doona 6:15 xilliga Geeska Afrika, waa xilliga maqribnimada. Halka dabcan markii aan fiirino kooxaha Eibar iyo Granada iyo Real Sociedad Osasuna iska hor imaan doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Barcelona waxay safar u yihiin kooxda Huesca, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, aan tagnay Italian Serie A-da. Waa la isku soo laabtay, nasiinada waa laga soo laabtay, mashquul ballaaran ee dhexda laga geli doonaa. La Gazzetta dello Sport aan ku bilowno. Coverkooda waxay siiyeen loolan ka dhexeeya saddexda kooxood ee awood badan, AC Milan, Inter Milan, Juventus. Waxayna leeyihiin dabcan waxaa bilaaban doona dhoolatus aan kala go' lahayn. Waxay yidhahdeen xilligii nasiinada waa laga soo laabtay, waxaa la bilaabi doonaa xilligii jilaalka iyo dagaalka Italian Serie A-da. Waxay leeyihiin Milan ma doonayaan hogaankood inay lumiyaan. Inter Milan waxay rabaan kulanka ugu horeeya sanadkan 2021 xilliga qadada ciyaarayaan Crotone wajahayaan inay guuleystaan, halka Juventus ay doonayaan farqiga 10-ka dhibcood ayagii Milan u dhexeeya inay soo yareeyaan. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin laga bilaabo maanta oo Axade ilaa iyo dabcan bishan Janaayo 24-keeda laga gaarayo waxaa la geli doonaa mashquul waali ah, toddobaad kastana waxaa la ciyaari doonaa laba kulan, taasi oo dabcan caddeyn doonta ay ka dhawaajiyeen haddii Juventus horyaalka ay difaacanayso iyo haddii ay ku fashilmi doonto. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Milan kulankay wajahayaan Benevento. Waxaa ka hadlay macalin Stefano Pioli oo sheegay dabcan labada ciyaartoy Portugiiska inuu kusoo bilaabi doono, waxay kala yihiin Rafael Leao iyo Diogo Dalot, kuwaas oo kala buuxin doona boosaska ay baneen Zlatan Ibrahimovic iyo Theo Hernandez. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kulanka Inter Crotone dhexmari doona. Antonio Conte wuxuu yidhaha dagaalkeenu kuma eko, wuxuu yidhaha horyaalkeena hoggaan ku qaban, dagaalkeena wuxuu ka dhawaajiyay ilaa horyaalka soo idlaanay inaan dagaalano, koobkana aan qaadno ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Andrea Pirlo wuxuu doonaya inay Juventus wadada guulaha kusoo laabato, maadaama kulankii ugu dambeeyay Fiorentina la ciyaareen 3 gool iyo 0 looga badiyey, halka CR7 uu doonayo 20 sano oo kala duwan shabaq inuu gaaro sanadkan 2020na gool uu ku dahafurto. Dhinaca kale markii aan soo qaadan jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport waxay dabcan la hadleen macalinka lagu magacaabo Andrea Pirlo, Juventus hogaamiye. Pirlo wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa 10-ka dhibcood ee AC Milan ka sareyso meesha inay ka saari karaan, inkastoo ogyahay macalinkan kulamo xasaasi inay kusoo fool leeyihiin. Juventus kulamada isugu xigaan waxaa qaybka maanta Udinese la ciyaarayaan, waxa uu xigi doona kulan ee Milan la ciyaari doonaan Sassuolo Inter Milan. Wuxuuna macalinkan ka dhawaajiyay afartan kulan haddii ay guuleysan waayaan loolanka horyaalka qayb inaysan kasii ahaan karin. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay kasoo qaateen macalinka lagu magacaabo Claudio Ranieri oo Sampdoria hogaamiye, maanta wuxuu ka hortagi doonaa kooxda Roma oo dabcan hadda ka hor uu tababaro u ahay. Sidoo kale Antonio Conte wuxuu leeyahay waxaan nahay Inter Milan, waxaa naga go'an dagaal. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaan doonayaa Nerazzurri sanadkan 2021 guul inay ku dahafurtaan kulanka Crotone. Inter Milan waxay rabaan sideed kulan oo isku xigta inay badiyaan, waqtigooda fiican ay sii wataan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Napoli oo ganaxeen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Victor Osimhen kadib markii COVID-19 uu ku dhacay, ciyaaryahankana damaashaad sanadka cusub ka soo qaaday coronaviruska. Macalin Gattuso aad iyo aad kaga xumaaday waxyaabaha uu sameeyay Victor Osimhen xilli kooxda Napoli ay doonayso inay guulaha Italian Serie A si ambaqaado. Dhinaca kale markii aan firino macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino Paris Saint-Germain loo dhiibay ayaa dabcan Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen. Wuxuu noqday macalinkan tababarihii lixaad ee kooxda Paris Saint-Germain loo dhiibo tan iyo markii kambaniga reer Qatar shirkadan iibsadeen, gaar ahaan Nasser Al Khalifa markuu la wareegay kooxdan. Ilaa iminka lix macalin oo kala duwan ayaa loo dhiibay. Corriere dello Sport waxay leeyihiin wuu sii socon doonaa baadigoobka Paris Saint-Germain ugu jirta koobka horyaalada Yurub. Mauricio Pochettino waxaa saaran culays xoogan. Tuttosport markii aan firno qodobada ay soo qaateen, waxay ku bilaabeen Pirlo iyo kooxdiis Juventus qorshaha ay degsadeen waxay tahay comeback plan ama horyaalka inay kusoo laabtaan. Juventus waxay rabaan inay ku guuleystaan markii 10aad isku wadaataha, laakiin ogaada Tuttosport waxay leeyihiin 10 dhibcood ayaa laga sarreeyaa. Macalinkan wuxuu leeyahay niyadjabkii Fiorentina ma soo laaban doono, haddana waxaa naga go'aan ka dhawaajiyay kulan kasta oo aan toddobaad kasta ciyaarayno inaan guuleysano. Dhinaca kale Tuttosport waxay cabsi gelinayaan kooxda Milan oo ay leeyihiin Milan isjira waxa uu bixi doontiin Pippo Inzaghi kooxdiisa Benevento oo halis kasta laga filan doono. Halka dabcan qodob ay kasoo qaateen milkiilaha kooxda Inter Milan Zhang oo gebi ahaan beeniyay kooxda Inter Milan uu iibinayo. Mas-uulkan wuxuu leeyahay kaliya waxaan raadinaa partnership ama shirkada saami ku yeesha kooxda Inter Milan ee wuxuu leeyahay ujeedkana maha gebi ahaanba Inter Milan iska iibinu ka dhawaaji. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah in kooxda AC Milan laga soo diiday dalabka ka gudbiyeen daafaca lagu magacaabo Mohamed Simakan oo u ciyaara kooxda Strasbourg kadib markii 15 milyan oo euro ay ka gudbiyeen. Kooxda Strasbourg waxay 20 jirkan daafaca ka ciyaara ku doonayaan 20 milyan oo euro. Marka Milan waa laga soo diiday lacagta ay gudbiyeen. Haatan Waxay halis ugu jiraan in kooxda Chelsea ay ka dulqaado. Bal markaana soo qaadano kulamada Italian Serie A maanta la ciyaari doono iyo waqtiyada kala duwan ay soo geli doonaan. Inter Milan bilaabes kulanka ugu horreeya, waxay San Siro kusoo dhaweyn doonaa kooxda Crotone. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa xigi doonaa kulamo soo geli doonaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxaa qaybkii Atalanta oo la ciyaaraysa Sassuolo, Cagliari oo soo dhaweynaysa Napoli, Fiorentina oo la ciyaaraysa Bologna, Genoa oo soo dhaweyn doonta Lazio, iyo sidoo kale markii aan fiirna Parma oo qaabilayso Torino, halka dabcan kooxda Roma ay soo dhaweyn doonta naadiga lagu magacaabo Sampdoria. Isla waqtigaas oo kale 5ta galabnimo waxaa iska hor imaan doonaan Spezia, Hellas Verona, halka dabcan kulanka xiga 8da fiidnimo AC Milan safar u yihiin kooxda Benevento. Ciyaarta ugu dambeysana 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika Juventus waxay qaabilayaan Udinese. Daawadayaasha qiimo badan, German Bundesliga waxaa jiraan laba kulan. Kulamadaas waxaa qayb ka Borussia Dortmund oo la ciyaaraysa VfL Wolfsburg, kulan soo geli doona 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka FC Bayern Munich ay la ciyaaraan kooxda Mainz 05. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya iyo sidoo kale qodobo sports ugu dambeeya kula wadaagay intaasaan kusoo ildaanana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.